Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka gudubay kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadii ku jiraan xaaladda iibka kooxda Manchester iyo Ten Hag oo sugayay in iibkan goor la gabagabeeyo si Manchester u hesho ciyaartooyga suuqa ka doonayaan, xaaladda Messi iyo kooxda uu ku biirayo. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan ciyaarihii la ciyaarayo, kuwa la ciyaarayo iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, camada nagu tuuro oo subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like iska dirkan saadka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaarsiinaa. Jimco wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal. Ciyaaruna waxaa ugu waaweyn maanta Manchester United baa waxa ay aad iyo aad mataqaanaa u wardhowrayaan taageerayaashooda iyo macalinkoodaba. Ten Hag wuxuu leeyahay: "War waqti ugu dhamaanayaaye, war waxa iga gala gabagabeeya." Ilaa hadda mugta suuqa iibsigu ciyaartooga ayaa furmaya dhawaan. Hadda waxaa ka harsan 3 isbuuc in la gaaro 1da bisha June oo uu bilaabmayo dukaameysiga ciyaartooga. Marka ninka ugu taajirsan British, ninka la yihahdo Sir Jim Ratcliffe, ayaana Manchester ka warsugaya in isaga gebi ahaanba laga wada iibiyo. Ilaa hadda ninka ugu cadcad waa isaga. Ninka Carbeed in laga dulqaaday u badan tahay. Marka meeshan waa la shuqul gaalaystay, waa la shuqul gaalaystay, ninkaas Carabka waa la buusay. Marka ninkan bay arkayaan ilaa haddana ah baa leeyahay runtii ninka ay la jeclaanayaan reer Manchester madaxdoodu inuu iibsada ninka kan Britishka teamka. Marka waxay taageerayaashu iyo Ten Hag ba sugayaan in gebi ahaanba heshiiskan goor la gabagabeeyo. Ninka iibsanaya kooxda Ratcliffe wuxuu rajeynayaa in dhowaanba isaga kooxda gacanta laga saaro oo gebi ahaanba lagu wareejiyo, si Manchester United ay suuqa iibsigu ciyaarto ugu gaarto heshiisyada waaweyn sida Harry Kane oo ay Manchester ku dooni doonto lacag dhan 100 milyan. Marka waxa uu sugayaa baa leeyahay Ten Hag, uu leeyahay: "War waqtiga waa dhamaanayay, bahasha naga kala tuurar Glazer oo dad meesha ka baxaysana xataa si wanaag ku baxa." Iyagoo xoogaa hunguri kooxda waxaa ka haya runtii Sir Jim inuu kooxda badankeeda iibsado, waxoogaa yar share ay ku lahaadaan bay doonayaan runtii. Marka inkastoo jamaahirta Manchester ay doonayaan gabi ahaanba nimankan meesha ka baxaan, laakiin hadda ninka ugu cadcad tiimka waa ninkan. Laakiin waxaa la rajeynaya ugu yaraan June in la gabagabeeyey si Manchester ugu faa'iideysto kala iibsiga cayaartooga. Xitaa saacadii gudbay waxaa la sheegay Everton goolhayada Jordan Pickford in Manchester laga yaabo inay qaadan doonto haddii David De Gea uu tiimka ka baxo, kaasoo todobaad dhaweyd haddana maradu ka dhacday oo qalad weyn uu galay. Waxaan ilaa hadda uu yahay goolhaya xilli ciyaareedkan Premier League ka ciyaaray qaladaadka ugu badan galay ee gool looga dhaliyay. Tan shantiisan ugu dambeyn isaga iyo Pickford ayaa ah labada goolhaye, waa kan ay soo gadanaya iyo kan hadda De Gea, waxay yihiin labada nin ugu qaladaadka badan Premier League gool looga dhaliyay waa shantii sano ugu dambeeyay. Walow ninkan heshiiskiisa 12 bilood ka harsan yahay, marka hore waxaa la joogaya kooxdu, xataa mushaaraadkiisa waa la dhimayaayo, 375,000 buu isbuuci qaataa, waa laga dhimayaa. Laakiin hadda waxay wararku leeyihiinba David wuu baxayaa, Pickford ayaana laga yaabaa in Red Devil soo qaataan Manchester United si iyagu qudhoodu ay yacni ay suuqa ugu dukaamistaan xagga soo socda. Waxay ku khasban yihiin in ciyaaraha u harsan ay ku guuleystaan si ay Champions League ugu soo baxaan. Ileen koox Europa League ciyaareysa oo Khamiis League ciyaareysa lama dhisi karo. Hadduu xataa Sir Jimmy uu gato ama nin kale uu gataba, yaa ku lacag beelaya niman Europa League ciyaaraya? Cid ku lacag beelaysa ma laha. Markuu qofka Champions League imaanayo kale wax waa loo gadi karaa, laakiin Khamiis hadday noqoto, Ten Hag xataa wuu og yahay inaanu midaas suurtagal ahayn. Ciyaaraha harsan waxaa ugu jira Wolves, Bournemouth, Chelsea iyo Fulham. Kadib FA Cup ay kusoo xiri doonaan finalkii 3da June Manchester City. Marka gaar ahaan Premier League waa in afartooda sare soo helaan. Hal koob bay hor u qaateen, si u dabaaldegaanna waa in FA Cup ku darsadaan si ay magaalka ugu soo wareejiyaan koobkan ay ugu dabaaldegaan. Laakiin Ten Hag wuxuu yidhi: "Anigu hal koob yaa shidaalka ma dhamaynay." Tiimku yidhi inaan hal koob oo kirla ah aan magaal kusoo wareejiyo, ugu yaraan si aan u dabaaldegin yiri waa inaan laba koob qaadnaa seasonka. FA Cup in lagu darana waxay keeni doontaa inay magaal kusoo wareegaan cidaha, marka Premier League-na booskooda afar sare u dagaalaan. Taa wataa. Laakiin saacada ugu dambeeyey ninkii York ayaa weerar ku qaaday ninka la yihahdo Ten Hag oo cambaareeyey, wuxuuna cambaareeyey xaaladiis Premier League seasonkan. Wuxuuna York sheegay in ninkan uu ka fiican yahayba saaxiibkiisii ay isla qaadeen saddexleyda koob sagaashagaalkii ee Ole Gunnar Solskjaer. Wuxuu leeyahay Solskjaer baaba ninkan dhaawan buu leeyahay markaad fiiriso xilli ciyaareedkan. Adduunku maanta dadka rikoor baa kala saara ya. Hadda ninkan oo kale wuxuu yidhi Ten Hag baa ka shidan, Ten Hag waa laga shidan yahay, Solskjaer baa shidan oo Premier League markii la fiiriyay xagay ugu horeeyey uu cadareeyey. Laakiin statisticsku waxay sheegayaan wax ka duwan midda. Hadda ninkan wuxuu ku xataabay Solskjaer baa ka fiicnaa. Hadda ninkan rikoor indhaha loogu dhufanaya. Haddaba fiiri, min 34-tooda ciyaar ugu Premier League, min Solskjaer iyo Ten Hag waxaa fiican Ten Hag baa aad u fiican. Markaad fiiriso Ten Hag oo kale, 34-taas ciyaar ugu horeeyey 19 ciyaar buu badiyey, kan 16 buu badiyey runtii. Ya baraajuhu Ten Hag lix uu galayba, kaa sagaal uu galay. Ya xitaa guuldarooyinku min sagaal haba qaataan labadoodu oo min sagaal jeer ha laga badiyo, laakiin tiimkii Ole gool 55 bay dhaliyeen, kuwan 49 bay dhaliyeen runtii.
Laakiin dhibcuhu ugu badan waxaa qaadanayay tiimka uu wato Ten Hag baa qaadanayo. Xataa marka la fiiriyo shabaq ilaashadu, 15 jeer bay ilaashateen tiimka uu wato hadda Ten Hag. Marka walow ninkan weerar ku qaadayo, laakiin Ten Hag waxaa la arkaya isagoo seasonka ugu horreeyay team koob u qaaday Carabao Cup, stillna uu koob kale ku tartamayo. Waxaa loo arkaya tababare Manchester tootoosinaya. Balse Yorke sidoo kale wuxuu weerar ku qaaday sidoo kale Haaland. Wuxuu leeyahay Yorke, Haaland boos kama heli lahayn buu xitaa kooxdayni saddexdii koob qaadaysay 98 9-kii. Walow Haaland seasonkan uu dhaliyay gool ka badan yaa labadooda, waana weerarkii ugu caansanaa Manchester. Yorke iyo Coleba waxay ahayn weerarka ugu caansanaa kooxda Manchester, midkoodna ma dhalin seasonkan goolashu ninkan u dhaliyay. Wuxuu dhaliyay ninkan goolasha ugu badnaa ever ciyaartoy Premier League ciyaaru dhaliyay, waana 35 gool. 25 sano ka hor Yorke iyo Cole waxay qayb ka ahayn raggii Manchester la qaaday Premier League, FA Cup-ka iyo Champions League. Waa saddexleydii caanka ahayd ee aan ever koox Ingiriis sameyn, laakiin xaggan still Man City ayaa doonaysa inay sameyso. Haddaba xilligaas Yorke 29 gool ayuu dhaliyay 51 ciyaaro tartamadoo dhan oo 18 ka mid tahay horyaalka. Colena seasonkaas wuxuu keenay 24 gool 50 ciyaarood oo 17 ka mid tahay horyaalku, laakiin ninkan ayaa seasonkan ka gool badan. Wuxuuna leeyahay ninkan hadduu xilligaa joogi lahaa boos kama heli lahayn buuri tiimkeena. Taa waa taa. Warar kale ugu miisan ciyaaro waxaa kamid ah Messi ayaa ugu dambeyntii tababarka buuxa la qaaday tiimka kooxda PSG. Still waxaa la filaya todobaadkan in odagu ciyaari doono ciyaarta ay PSG ciyaari doonto, kadib markii odagu raaligelin uu bixiyey. Balse PSG waxay ka wareysaa baa leeyahay Messi inuu bixi doono ama Barcelona ha ku biro ama uu ha aado Sacuudiga oo lacag badan uu ugu wareegaya baa leeyahay runtii. Waxaana soo baxaysa Messi inuu Sacuudiga ugu wareegi doono dhaqaale gaaraya ilaa 260 milyan sanadkii ku qaadan doono, taasoo ka badnaan doonto mushaaraadka Cristiano Ronaldo. La Guardiola ayaa saacadii ugu dambeeyay ku khalkhaliyay Messi. Wuxuu yidhi Messi ku laabo Barcelona yaa si lagugu sameeyo yaa wixii aad u qalantay, maamuuska aad u qalantay si lagugu sameeyo. Ileen Barcelona kasoo tagay Messi isagoo oynaya uu soo baxay. Wuxuu leeyahay halka ku laabo si lagu maamuuso. Yaa saacadii ugu dambeeyay madaxweynaha La Liga ba hadlay, wuxuu yidhi mataqaanaa in Sergio Busquets uu Barca ka baxay waxay ka dhigan tahay yaa inay Barca bilowday dadaalada Messi ay dib ugu soo celinayaan. Laakiin si kastaba Messi haddaanu Barca xataa aadin, wuxuu ku biiri karaa kooxda Sacuudi Carabiya Al Hilal oo ah mid kamid ah kooxaha ugu guulaha badan Asia, waxayna ku guuleystay koobka Asian Champions League tiro afar jeer ah, iyagoo sidoo kalena horyaal ku guuleystay 18 jeer, ya kuwaas oo ah inay haystaan rikoorka ugu weyn ee koobkan, ya yacni tirada ugu badan ay ku guuleysteen. Marka waxa weeyaan waa team historic taariikhda weeyaan. Walow koobkooda ugu dambeeyey ay ku guuleysteen 2021-kii ee Asian Cupku ama Asian Champions League ay ku guuleysteen, markaas oo ay garaaceen kooxda reer Korea. Kadibse waxaa dhacday inay mataqaanaa lumiyaan koob kale, balse markay ku guuleysteen koobkooda ugu dambeeyay 2021-kii koobka Asia ee Champions League Asia, waxay sidoo kale u qaadeen 91-kii 2019-kii. Balse waxaa dhacday muddooyinkii ugu dambeeyey inay luminayeen shantii jeer ee ugu dambeeyey Champions League Asia finalkiisa imaanayeen. Ya waxayna nimankan u ahaayeen maalin weyd kuwii la ciyaaray Madrid koobkii kooxaha adduunka, walow 5-3 loogaga badiyey. Al Hilaal hadda waxay seasonkan ku jirtaa booska afraad horyaalka kaga jirtaa, shan ciyaarood baana harsan. Waxay taas ka dhigaysaa inaan ku guuleysan karin sanadkan 4 sano isku xiga inay ku guuleystaan horyaalka Sacuudiga. Waxaa ka horeeya Al Ittihad iyo waxaa ka horeeya kooxda Nasr, ya iyadoo maxaa la yidhahday Nasr iyadoo Ronaldo ciyaaro iyanu xataa ka dambeeya Ittihad. Marka waxa weeyaan Messi wuxuu ku biiri doonaa mid kamid a tiimyada ugu xooga iyo ugu tunka weyn ee wuxuu ku biiri doonaa Sacuudiga. Kooxda xataa waxa uu ciyaaro Ighalo baa u ciyaaro. Weliba ogow, kooxda Hilaal waxaa ku badan ragga u ciyaaraya xulka Sacuudiga ee Messi garaacay koobka adduunka. Sacuudiga waxay ahayn wadanka keliya ee Argentina garaacay buu ahaa koobka adduunka, waxaana safkii habeenkaas garaacay Argentina ku jiray qaar kamid a ciyaartoy Hilaal, sida ninka lagu magacaabo Salah Al Zahri iyo Salem Al Dawsari oo labaduba tiimkaa bay kamid yihiin. Xataa waxaa jira nin ay isku dhalasho yihiin oo la yihahdo Vietto, iyo waxaa jira ciyaartooy kale oo Messi ka saacidi doona kuwadan isligashada tiimka inuu ku iyo maxaa la kuna hadla luqadda Isbaanka ku hadla. Marka waxaa leeyahay Messi halkaa buu aadi karaayo, taa wataa. Haddaba Busquets ayaana tobaad ku noqday legendkii ugu dambeeyey ee Barca ka baxa, waxaanu qayb ka ahaa raggii uu kusoo jabhadeeyey waqtigii ugu horeeyey Pep Guardiola tababarnimadiisa Barca bilaabayay. Ninkan 90 jirka ayaa kooxda ka baxaysna inuu aadi kara Carabta iyo Hilaal baa la arkaya. Messina waxaa laga yaabaa halka inay ku kulmi karaan. Marka wuxuu ahaa baa leeyahay Busquets ciyaaryahankii ugu dambeeyey waqti tiimkii uu Barca ku haysan jiray ninka la yidhaahdo Pep Guardiola waqtigiisii uu kooxda maamulayay intii udhexeysay 2008-dii iyo 12-dii. Tiimkaas waxaa kamid ahaa runtii oo rag waaweyn ahaa Victor Valdes oo kale, maanta tiimka ma joogo, Dani Alves oo kale, Gerard Piqué oo kale, Carlos B oo kale, Xavi oo kale, Puyol oo kale, Xavi oo kale, V oo kale, Andres Iniesta oo kale maanta meelaha ku dambeeya inayarta, iyo Bojan oo kale, Jeffren oo kale, Pinto oo kale, Mascherano oo kale, Seydou Keita oo kale, Pedro oo kale, ya Gabriel Milito oo kale, Maxwell oo kale, Eric Abidal oo kale, ya oo koobkii lagu sharfay isagoo xanuunsanaa, Ibrahim Champions League, Ibrahim Afellay oo kale, Adriano oo kale, Lionel Messi oo kale. Adiga raggii uu odagaas haysan jiray maalin mid baa Barca ka baxay. Waxaan iminku Barca ay xoogga saaraysaa baa celinta Cusmaan Dembele oo ay ka seexayaan heshiis ilaa 2007, maadaama heshiiskiis iminku dhacayo 2024. Kooxaha Faransiiska oo PSG ku jirta ayaana qudaranayay, kuwa Ingiriiska Chelsea ku jirto. Midda kale ugu miisan ciyaaro waxaa kamid ah Tottenham waxay u kalsoon tahay inay la wareegi doonaan iyagu Nagelsmann oo aan cidna kula tartamayn, balse ninkan wuxuu doonayaa baa leeyahay haddii tiimku la wareegayo in arrimaha suuqa gacanta isagoo loo geliyay maamulkeeda, ilaan wuxuu rabaa kooxda inuu kasoo afjaro wax ku dhow tan iyo sideedii oo imanka ku guuleysay 15 sano inkaara bay ku jiraan xilli. Laakiin Chelsea ku dhowdu la leeyahay gabagaba ayay marsiinaysaa arrinka Mauricio Pochettino. Ya waxaana la sheegayaa saacadii ugu dambeeyay, 4 saac ugu dambeeyay, wadala fiican labadan inay wada qaateen. Ninkan wuxuu u badan yahay inuu noqon doono macalinka xiga ee kooxda Chelsea. Xagga dambena rag culus uu keenaya, ragna kooxda uu ka saaraya. Xitaa waxaa jira Emiliano Martinez inuu qayb ugu jiro Chelsea goolayaashii doondoonayso, xataa Manchester baa doonayso David De Gea Fahmila iyo kooxo kale baa ninka xiiseynaya. Emiliano Martinez wuxuu doonaya baa leeyahay waa goolhaye ka saacida Argentine koobka adduunka, waana goolhayaha Messi ku nastay, goolhaye xumaha haysi jirtay Messi. Ilaa hadda Martinez uu wadankan u yimaaday, waa ka Finalissima ku guuleysteen, Copa America ku guuleysteen, World Cup ku guuleysteen Argentine. Ninkan Messi wuxuu ahaa goolhaye fiican buu ahaa. Marka ninkan ma doonayo Aston Villa waxaas inuu joogo, ninkan waaweynka yahay uu dareemayayo. Chelsea iyo Manchester bana xiiseynaya baa leeyahay. Joe Cole wuxuu aaminsan yahay West Ham in ay ku kalsoon tahay inay gaari doonto finalka kadib markii xal laba ay ku garaaceen Alkmaar, waa final Conference League. Waxaanay hadda u socotaa guushii xalay gaareen West Ham 47 sano kadib markii ugu horeysay inay ciyaaraan final Europe ah, waana kooxda keliya London ka socota ee xagan ciyaaraysa tartankan Europe. Ya xilli Mourinho qudhiisu uu xalay ku guuleystay Alonso, ay ka dhigan tahay wiilkiisii inay ka dhigan tahay inuu sanad isku xiga gaari doono finalka tartan Yuruba. Balse ninkan idin muuqanayo waa Gatti, ninka la yiraahdo, waa ninka xalay 97 daqiiqa Sevilla ka diiday inay Juventus ka badiyaan. Waxaan iminku la sheegayaa xajuustu inay Angel Di Maria heshiis cusub la gaarayaan oo ay tiim kusii haysanayaan, taasoo meesha ka saaraysa ninkan inaanu Turkiga meelaha kala aadayn. Saaxiib yaal, nabadgelyo.